Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunyaa wayaskharuuna min aladiina aamanuu waaladiina ataqow fawqahum yowma alqiyaamah wallahu yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriina waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi maa jaa'athum albayinaatu bagyan baynahum fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 212 ee Suuratu Albaqara ka mid ah. Ilaahay waxa uu ku soo xusayey halkaa hore subxaanahu wa tacaala ummadda islaamka ah guud ahaan uu la soo hadlay, isaga oo farayay diinta uu u soo dejiyey ee wanaagsana islaamnimada ah siday u dhan tahay inay wada qaataan. Shaydaanka iyo gaaladu taa way ka soo hor jeedaan ee inaanay raacin tallaabooyinkooda, simbirraxana aanay ku dhicin. Waxaa Ilaahay uu faray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka faa'iidaysto tajaaribkii ama waayo aragnimadii ummadihii hore. Reer Banu Israa'iil weydii baa layihi, bal aayadaha aanu siinay iyo aayadaha siday u dooriyeen. Haddaba dadkii kale aayaadka bedeli lahaa ama nicmadaa ka tegi lahaa, nuqsaantay kala kulmeen reer Banu Israa'iil xaqay ka tegeen, bal ha kuwa ay qaateen waxa ku arkeen. Guud ahaanba haddaba Ilaahay wuxuu inooga warbixinayaa basharkan adduunyada ku nool qayb ka mid ah oo ah kuwa Ilaahay ka gaaloobay, markaa isagaana yaqaano Rabbi oo abuuray. Bal hindisahoodu waxa uu yahay iyo halka ugu daran iyo howlo waxa u ah buu Ilaahay xusay. Zuyina liladiina kafaruu buu Ilaahay, kuwii gaalada ahaa waxaa loo qurxiyey alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada. Wayaskharuuna waxaanay ku dheeldheelayaan min aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey. Waaladiina ataqow, dadkii Ilaahay ka cabsaday, fowqahum, kuwa gaaladaa iyagunbaa ka sarrayn doona yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha. Wallaahu yarsuq, Ilaahay wuu arsaaqaa man yashaau cidduu doono bikayri xisaab, isagoo aanu tirinin oon u xisaabinin ee u farabadin doona. Marka Qur-aanka uu Ilaahay nooga warramayo waxyaabo badan oo ku saabsan bani aadamka, waxaad ogaataa inuu yahay shaygii xaqiiqada ahaa ee sugnaa. Maxaa yeelay cidda warbixinta kaa siinaysaa waa Ilaahay abuuray addoommahan ee isagu farsameeyey, quluubtoodana ogaa iyo waxa ay in badan ku fikiraan. Markaa dadka gaalada la yidhaahda ee uu ku dhacay cudurka gaalnimada la yidhaahdaa, waxa u bilicsan buu lahayn in fara badanna hiyigoodu uu yahay amaba yoolkoodu uu ku kooban yahay uun adduunyada. Waa loo qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey, markaa in fara badan iyadunbay ku fikirayaan. Waxaad arkaysaa marka ay ka warramayaan adduunyada iyo nolosheeda iyo habdhaqanka inaanay ugu jirin wax mustaqbalahoo ku saabsan aakhire, inaanay ka warramayn baad arkaysa, dee maba rumaysna. Markaase haddii ay tiknolojiyadeeda tahay iyo haddii ay tahay iyaga oo caafimaad aanay helayn raadsada iyo nolol ay inay ku waaraan iyagoo in fara badan ku fikiraya ayaad arkaysa. Waa loo qurxiyey buu Ilaahay leeyahy. Markaasaa taa waxaa garab yaallo Ilaahay uu xusay wayaskharuuna min aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyeyna way ku dheeldheelayaan oo jees jees ayay ku hayaan dadka mu'miniinta ah. Waxay rabaan inay adduunyada ku gumaystaan. Bal gaalada dib u eeg, adduunyada koowaad labaad bay sheeganayaan, ta saddexaadna waddamada islaamka ayay ku sheegaan. Markaa taasi waa iyaga oo doonaya siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo milatari ahaan intaba inay ku addoonsadaan dadka islaamka ah.
Oo jees jees ay ku sameeyaan iyo dheeldheel. Ilaahay waxa uu tilmaamay dadka mu'miniinta ah Qur-aanka dhexdiisa inay yeeshaan cizi, cadowgoodu si aanu ugu dheeldheelin. Maalinka qiyaamahana qofka iimaanlunbaa sarraynaya, qofkii adduunyo loo qurxiyey iyo qofkii jeesjeesi jiray mid waliba u hadhaya. Waaladiina ataqow fawqahum yowma alqiyaama, dadka Ilaahay ka cabsaduunbaa iyaga ka sarrayn doona kuwa gaalada ah. Haddaba waxa Ilaahay uu xusay hadday ku faanayaan adduunyo iyo arsaaqad yaroo ay haystaan, mastarka arsaaqaddu waa halkee? Arsaaqaddu yay ka soo fushaa? Yaa bixiye oo qasnadaheeda haya? Ilaahay baa xusay dadka mu'miniinta isagoo ku baraarujinaya intee qasnadaha arsaaqaddu ay gacantiisa ku jiraan Rabbi. Wallaahu yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Ilaahay cidduu doono wuu uma miyaya ee xisaab la-aan buu arsaaqaya. Haddaba ha ku lugo-ina gaalada, yay idinku gumaysanin adduunyadaa shaydaanku uu qurxiyey. Ilaahay weydiista wixii fadligiisa ah. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadka mu'miniinta ahi siday gaalada u daba socdaan inaanay dulli kaga dhicin diintoodii iyo dadnimadoodii iyo maamuuskii ay lahaayeen, inaanay dulli kaga dhicin, ee wixii baahiyahooda ah iyagoo ay cadowgooda ka maarmaan istabaraanna. Runtiina taa haddii dadku ay yeeli lahaayeen Qur-aanku uu ku dhiiri gelinayo, halkay maanta dadka muslimiintii taagan yihiin kumay dhaceen. Waxaad arkaysaa intay dagaal ku dhex tuuraan dadka muslimiinta ah sidii dab dhagax lagu dhuftay, markay kala yaacaan ayay haddana odhanayaan waanu idiin soo guclaynay, waanu idin arsaaqaynaa ama qabadi baanu idin siinaynaa bay odhanayaan. Waa dhaqamada ay leeyihiin. Ilaahay waxa uu haddaba halkan ku xusayaa bashariyaddu markeedii hore siday ahayd iyo shaydaankan gaalada ka faa'iidaysanayaa siduu markii dambe u kala kaxeeyey bani aadamka. Kaana annaasu ummatan waaxida, dadku waxay ahaayeen ummad keliya buu Ilaahay yidhi wakhtigii hore. Fa bacatha allaahu nabiyiin, ambiyaa Ilaahay uu soo diray, mubashiriina wa mundiriin, iyagoo dadka u bushaaraynaya qaarkood, qaarna u digaya. Wa anzala macahum alkitaaba bilxaq, kitaab baa Ilaahay uu ku soo dejiyey isagoo xaq ku keenay, liyaxkuma bayna annaas, si kitaabkaasi dadka dhexdooda uu kala xukumo, fii ma ikhtalafuu fiih, waxyaabaha ay dadku isku diideen. Wama ikhtalafa fiihi, kitaabkaa ismay khilaafin oo iskumay diidin, ila aladiina uutuuhu, dadkii la siiyuunbaa isku diidoo qaarna rumeeyeen qaarna ka gaaloobeen. Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, aayaadkii cadcaddaa intay u yimaadeen kadib oo ah goortii la doonaya inay raacaan ayay isku khilaafeen, bagyan baynahum, gardarre dhexdooda ahaatay awgeed. Fahada allaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey aladiina aamanuu, dadkii isaga rumeeyey Rabbi, lima ikhtalafuu fiihi, wixii ay dadku isku diideenoo min alxaqi ah ayaa Ilaahay uu ku hanuuniyey biidnihi, karsiintiisa iyo oggolaanshihiisa. Wallaahu yahdii man yashaa, Ilaahay baa cidduu doonaya hanuuniya ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan buu ku hanuuniyaa. Aayadda Rabbi waxa uu dib inoogu soo celinayaa taariikhdii hore, marka laga soo bilaabo Nebi Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Nuux, dadku ummad keliya ahaayeen, oo sida Cabdilaahi bnu Cabbaas uu sheegay radia allaahu canhu, kaana bayna Nuux wa Aadam 10 quruun kulluhum calaa shariicatin min alxaq, faاkhtalafuu fabacatha allaahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Ibnu Jariir Adabari kitaabkiisa sida ku taalla, Ibnu Cabbaas baa waxa uu leeyahay waxa u dhexeeyey Nebi Aadam iyo Nebiyullaahi Nuux 10 qarni baa u dhexeeyey. 10-kaa qarni dad wada muslimiina bay ahaayeen oo shareecadda xaqa ahunbay ku sugnaayeen. Markaa wakhtigii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ayay dadku iskhilaafeen oo qaar gaalahay ay ka soo baxeen. Sababtuna waxa ay ahayd shaydaan baa dhex galay. Shaydaankan iminka la yidhi zuyina liladiina kafaruu alxayaatu dunya, shaydaankaa gaalada goor walba adduunyada u qurxinaya lugoynaya ayaa usoo hagoogtay wakhtigaa hore. Markaa dadkoodii wan wanaagsanaa ee dhintay ee saalixiinta ahaa ayuu ku yidhi war waxaa samaysataa sawiradoodii, dadkaa dhintay sawiradoodii samaysta. Sababtaa u samaysanaysaana waxay tahay si aa ugu dayataan oo habkii ay u cibaadaysan jireen iyo dadaalkii badnaa ee ay samayn jireen idinkuna sameeya. Sawiradii bay samaysteen dadka wa wanaagsane ay lahaayeen, hortooday dhigteen iyo meelihii ay ku cibaadaysanayeen. Markii qarnigaasi uu dhintay baa qarnigii ku xigay waxa uu ku yidhi shaydaanku, dee kuwii idinka horreeyey sawiradan laftoodaabay caabudayeen, Dabeedna sawiradiibaaba ilaahayaa laga dhigtoo la caabuday. Waa ka Qur-aanku xusaya Rabbi fii suurati Nuux ayaa Ilaahay uu kaga warramay: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasraa waqad adalluu kaiira. Waxay yidhaahdeen ilaahyaashiina ha ka tegina, kuwa magacyaashaa la yidhaahdo ee suuraddu ay xusayso, waddan walaa suwaacan walaa yaquuth wayacuuq, intoo dham waxay ahaayeen niman wan wanaagsan magacyaashood oo sawiradoodii la dhigto, markii dambe sanam laga dhigtay. Wakhtigaa weeye wakhtiga shirkiga iyo gaalnimadu ay soo bilaabmeen. Shaydaankuna ballantii uu qaaday ahayd inuu ina bani aadam karkaarka weydaarin doono tiibuu hirgelinayay. Markaa Ilaahay rusul buu soo diray, Nebi Nuux uu u horreeyey calayhi salaam. 950 sanuu dabeetana shirkigaa iyo gaalnimadaa ka waaninayay dadka. Qur-aankaa ka warramay taariikhda Nebi Nuux iyo qoomkiisa. Rusushaasi mar walba waxa ay u bushaaraynayeen dadka Ilaahay rumeeya, waxay u digayeen dadka ka tegi waaya gaalnimadaa. Kutub baa Ilaahay uu ku soo dejinayay, xaquu ku keenay. Kutubtaasi waxa ay dadka ku kala xukumayeen fii ma ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafaan, oo dee shayga xaqa ah ayaa mar walba kitaabka Ilaahay uu soo dejiyaa uu caddaynaya, baatilkana wuu caddaynaya, si xaqana loo raaco baatilkana looga tago. Ducadii nebigay ahayd calayhi salaatu wasalaam uu odhanayay: allaahumma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Ilaahay ow xaqa noo tusi xaqnimo, naguna arsaaq inaanu raacno. Baatilka Ilaahay ow baatilnimo noo tusi, naguna arsaaq inaanu ka fogaano. Ilaa hadduu qofkii xaqii garanayuu raaci waayo waa aafo weyn, hadduu baatilkii garanayuu ka baydhi waayona waa nuqsaan weyn. Ilaahay waxa uu leeyahay ummadaha kutubtaasaa u caddaynaysay waxa ay isku khilaafeen shayga xaqa ah. Dhibaatada dadka haysatay bay ahayd goortii la doonayay inay midoobaan oo ay xaqa ku midoobaan inaysa sii khilaafeen. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Ismay khilaafin, dadkii kitaabkaa la siiyuunbaa iskhilaafay markii bayinaadkii aayaadkii cadcadaan loo keenay. Maxaa sababay khilaafka? Daa'iman ama in badan Qur-aanku wuxuu ka warramaa haddii dad iskhilaafaan ama ay colaatamaan ama ay dagaalamaan, sababuhu raaciyaan. Sababahaasi inay yihiin kuwa markaa maradka ama cudurka beeraya si dadku u ogaado. Ilaahay baa yidhi bagyan baynahum, gardarro dhexdooda ahaatay, gardarro dhexdooda ahaatay awgeed oo kuwa daalimiintii ay doonayaan inay ku dheeldheelaan dadka mu'miniinta ay ku xadgudbaan awgeed bay ku khilaafeen. Laakiin mar walba haddii shay xaq ah dad badani ay khilaafaan, Ilaahay waxa uu ku hanuuniyaa qayb badan oo isagu uu nasiib wanaagsan iyo fadli la maagan yahay. Fahada allahu aladiina aamanuu, dadkii mu'miniintaha Ilaahay waxa uu ku hanuuniyey lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidni, xaqii la isku khilaafay ayuu ku hanuuniyey, idamkiisa iyo karsiintiisaanu ku hanuuniyey. Nabigaa tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ummadaha hore intay isku khilaafeen ee waafaqi waayeen ummaddan Ilaahay uu ku hanuuniyey. Markaasaa xadiid waxa uu ku yidhi: naxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaama, annagu waxaanu nahay kuwa adduunyada soo bixidda ummadaha u dambeeyey, maalinka qiyaamahana u soo horbixi doona. Naxnu awalu nnaasi dukhuulan aljanna, jannada cidda u horgeli doontana ummadda islaamkaa haddii aanu nahay waa annaga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed. Bayda annahum uutuu lkitaaba min qablina wa uutiinaahu min bacdihim, kuwaa Yuhuudda iyo Nasaarada kutub baa la siiyey naga horreeyey, ay nooga horreeyeen, annagana Qur-aankana Ilaahay uuna siiyey annagoo ka dambeynay. Fahadaana allahu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidni, xaqii ay isku khilaafeenay baalmareen baa Ilaahay uu nagu hanuuniyey. Fahada alyawmu aladii ikhtalafuu fiihi fahadaana allahu lah, faannaasu lanaa fiihi tabac, fagadan lilyahuud wa bacda gadin lilnasaara. Jumcaha ayaa ka mid a waxyaabaha isku khilaafeen baa nebigu leeyahy Ilaahay uu nagu hanuuniyey. Oo Yahuudduna waxay idhahdeen Ilaahw jimcaha weyneyn kari mayne sabtida nooga dhig, Kiristankuna Ilaahw axadda nooga dhig bay idhaahdeen. Labada qoloba dadka muslimiinta ay kasii dambeeyaan. Wallaahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayada Ilaahay baa iskaloo cidduu doono waddo toosan buu ku hanuuniyaa. Bal u fiirso aayadda horena Ilaahay waxa uu soo yidhi wallaahu yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Hanuunka iyo arsaaqadda iyo naxariista iyo dembi dhaafka intoo dhamm Ilaahay bay ka soo fulaan, meel kale lagama helo.
Sidaa awgeed baa Ilaahay ugu soo celcelinaya aayaadka subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum, warma waxaa malayseen, an tadkhuluu ljanna, inaad jannaduun iska gelaysaan, walamaa ya'tikum, iyadoonu idinku imanin, mathalu aladiina khalow min qablikum, kuwii hortiin tegey ee ummadaha ahaa sifadoodii iyo wixii dhibaato la soo kulantay oo kale iyadoona idinku dhicinba inaad janno gelaysaan miyaa moodeen buu Ilaahay yidhi. Wuu fasiray markaa wixii ummadaha hore ku dhacay buu Rabbi fasiray. Masathumulba'saa, faqri fara badan baa ku dhacay iyo hayn la'aan. Waadaraa'u, dhibaato ayaa ku dhacday xagga jidhka ah. Wasulziluu, ummadaha waa la gilgilay oo cadow baa gilgilay. Xataa yaquula arasuul, ilaa uu rasuulkii ummadaha loo diray yidhi, iyo waaladiina aamanuu macah, iyo dadkii mu'miniinta ahaa ee isaga la socday, ilaa ay ku qayliyeen mataa nasrullah, gargaarkii Ilaahay waa goorma, cadowgii waana dhibee. Ilaahay baa u jawaabo, waxau ihi alaa hooyaay, ina nasra Allaahi qariib, Ilaahay gargaarkiisu wuu u dhow yahay awliyadiisa. Istifhaam baa Ilaahay uu isticmaalaya inkaariya ama tacajubiya. Markaasaa Rabbi waxa uu leeyahay jannada ma waxaa moodaysaan in dhib yaraan lagu gelayo? Dariiqeedu ma inuu ubax ku goglan yahay baa moodaysaan, soo dhoweyn badanna uu leeyahay? Dee taaha moodina. Waxaa halkaa aynu ka qaadanay qaacidadii nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ku sheega ahayd xufat aljannatu bilmakaari wa xufat annaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu dayray waxyaabo badan oo naftu ay nacayso dhibna ku ah, hadday tahay waxyaabaha Ilaahay addoommaha uu saaray cibaadaadka, dhibaatooyinka cadowga kala kulmaya, imtixaanaadka qofka soo maraya, waa makaarihiya waxay naftu neceb tahay oo markuu qofku wada gudbuu imtixaankaa ka baxo ayuu u dhacayaa xagga jannada. Naartana waxaa dayr looga dhigay waxay naftu jeceshahay ee ay u hanqaltaagaysa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed qofku hadduu ka joogsado waxaa naftu ay jeceshahay wuxuu ka joogsanayaa naartii, haddii kalena hore u gelaya jannadii. Iyadoo ay aanay idinku iman dhibaatooyinkii ummadihii hore gaadhay inaa iska gelaysaan dee hamoodina. Mathalu aladiina khalow min qablihim waa sunna, waa waayo aragnimo soo soconaysa. Qur'aankaa inagu waaninaya, ilaa qur'aanku waxyaabaha uu inagu waaniyaabaa kala duwan, ama siyaabaha uu dadka wax u tuso ama qaybaha uu ka kooban yahayba. Ilaa shan qaybood buu qur'aanku ka kooban yahay: cilmu alaxkaam, wa cilmu almukhaasama, wa cilmu tadkiir biaayaati illaah, wa cilmu tadkiir biayaami illaah, wa cilmu tadkiir bilmowt. Qaybi waxay ka hadlaysaa shuruucda Ilaahay uu jideeyey ummadda ama basharkan dee loogu talagalay qur'aanka si ay u raacaan ee dhinacyada kala duduwan nolosha leh. Qaybina waxa ay ka hadashaa qur'aanka cilmulmukhaasama baa la ydhaha, waa cilmiga doodda cadowgaa Ilaahay uu kula doodaya aayaadka oo uu leeyahay waxaa hadday yidhaahdaan waxaa ku dhaha, aragtiyahooda baadilkaa Ilaahay uu burinaya. Qaybina waxa weeye waanin dadka lagu waaniyo aayaadka Ilaahay, iyadoo aayaadkaasi ay leeyihiin kuwan qur'aanka ah iyo kuwa ka muuqanaya caalamkan aynu ku nool lahaa, cir iyo dhul iyo bad iyo buur. Qaybina waxa weeye cilmi lagu waaniyo dadkan ayaamaha Ilaahay, waana taynu iminka usoo qaadanay culumta aynu u xusayno. Ayaamihii adduunyada soo maray ayuu taariikhdooda Ilaahay in badan soo celiyaa si basharka dadka wakhtiga nooli ay liiskooda waayo aragnimada ugu darsadaan waayo aragnimadaa hore oo dabeetana ay wax ugu qaataan. In badan baa qur'aanka Ilaahay waxa uu ku waaniyaa dadka mawdka iyo xusuusintiisa iyo maalinka qiyaamaha iyo dhacdooyinka soo socda iyaguna mustaqbalka. Intaasoo dhammi waa si xeel dheer oo dareengelina oo Ilaahay dadka ilaan isaga abuuroo yaqaane uu wax ugu sheegayo. Markaa Rabbi waxa uu leeyahy aan wax idinka sheega ummadaha hore waxa ku dhacay dhibaato xagga maalka ah, ba'saa wey, dhibaato xagga nafta ah waa daraa oo cudur baa ku dhacay, dhibaato xagga cadowga ah waa la gilgilay, ilaa rasuulkii iyo ummaddii mu'miniinta ahaa ee la socday ay erey dareen kululli uu ka soo fulay oo cabasho ah oo ay leeyihiin mataa nasrullah, Ilaahay gargaarkiisii waa goorma. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii bay taasi ka soo fushay oo aynu ku hayna axaadiidta, sida uu markaa tilmaamayo xadiidka uu soo warinayay Khabaab ibnu Larad qaala qulnaa yaa rasuula Allah alaa tastansiru lana, alaa tadcu allaha lana. Nebi Maxamed baanu ku nidhi buu ihi markaanu Maka joognay ee cadowgu dhibaato badan ayna soo gaadhsiiyeen, dil iyo dhac iyo cadaab intaba isugu jira, Ayaa waxaanu ku nidhi, Ilaahay maad gargaar noo weydiisid? Ilaahay miyaanad noo baryayn? Cadowgu dhib buuna soo gaadhsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo dhiirigelin xaqa ku siinaya dadka mu'miniinta ah ayaa wuxuu u xusay taariikhdii hore, sidan qur'aankuba uu u xusayo. Wuxuu ihi, war waad degdegaysaana, dadkii idinka horreeyey qaar baa jiray iimaankooda dartii iyadoo lagu ciqaabayo intoo lasoo qabto bahashan miishaarta laydhaa madaxa laga saaro, kugta halkaa dhakada, dabeetana lagu dilaacinayo. Marka mar lagu saraba waxaa la leeyahay, ma ka noqonaysaa diintaadii? Maya buu leeyahay. Hoosunbaa loogu sii wadayaa, qoortaa laba laga dhigayaa, garbaha laba laga dhigayaa, ilaa laba dhinacuu qofkaasi kala noqdo. Taasaa rag soo martay. Qaar kalea waxaa jiraya intoo geed lagu xidho faralay in sidaa hilibkooda seedahooda loogu soo rifi jiray, iyadoo la leeyahay mar walba aan kaa daynee diintaada ka noqo. Waxaan idinku bushaaraynayaa, taasi waa imtixaanaadkii. Ilaahay diintan islaamnimada wuu dhammaystiri, xataa yasiira alraakibu min Sancaa ilaa Xadramuut laa yakhaafu ila Allaha waadi'ba calaa ghanamih walaakinakum qowmun tastacjiluun. Ilaa qofku uu aamin noqdo oo qofka keliyihii intuu gaadiid iska fuulo meesha Sanca laydhaa Yaman ku taalla ilaa Xadramuut, in badan bay isu jiraane, uu iska socon doono isaga oo aan Ilaahay mooye cid kale ka cabsanayn, iyo xayawaanaadkaasoo dee adhigiisa inuu ka ceshanayo. Ha degdegina buu leeyahay, xaqu sabir buu u baahan yahay. Saasuu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Waana markaa nebigu waxa uu xusay aamaal wa aalaam, yididiilooyin buu siiyey dadka mu'miniinta ah, waxyaabo xanuun ahoo xaqa dartii dadka ku soo marayana wuu xusay kolkaa. Saasaana qur'aanku uu xusaa inta faraha badan. Ilaahay baa markii uu soo xusay dhibaatooyin inay dadkaa hore soo gaadheenba haddana yididiilogelin buu ku gebagabeeyey Ilaahay oo waxau ihi, alaa ina nasra Allaahi qariib, Ilaahay gargaarkiisu wuu dhow yahay. Markaad adduunyadan iminka u fiirsato waaqic aynu ku nool lahay, sidaa qur'aanku uga warramayuunbaad u arkaysa. Dal walba ama gobol walba waxaa jira dad lagu ciqaabayo islaamka dartii, xataa waddamada muslimiinta ah dhexdooda lagu ciqaabayo. Taasina waxa ay tahay uun sunnadaa iyo arrintaa soo soconaysa jaariga ahayd weeye. Yas'aluunaka buu Ilahay yidhi, waxay ku weydiisanayaan Nebi Maxamedow, maadaa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan ayay ku weydiinayaan dadku. Qul waxaad tidhaahdaa, maa anfaqtum min khayrin, wixii aad bixisaane maala, falilwaalidayni, labadii idin dhalu u sugnaaday, iyo walaqrabiina, dadka xigtadiinna, iyo walyataama, agoomihii, iyo walmasaakiini, masaakiintii baahnaa, iyo wabni sabiili, qofka musaafirka ah. Wamaa tafcaluu min khayrin, wax alla wixii aad samaysaane samo wanaagsan ah iyo khayr iyo wanaaga, fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay baa kaa idin ogsoon, idinkana abaal marin doona. In badan baa qur'aanka waxaynu ku arkaynaa, gaar ahaan suuraddan, ereygaasoo soo noqnoqonaya, yas'aluunaka, yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, waxay ku weydiinayaan. Marka yas'aluunakadaa la isticmaalo sida qaalibkaa waxay u badan tahay asxaabta su-aasha ka timaada. Diin curdinahoo wanaagsan oo aad ay u jecel yihiin baa Ilaahay uu siiyey uguna soo dhiibay Nebi Maxamed ummadda islaamka ah. Marka iyaga oo doonaya dhaqamadii jaahiliga ahaa ee liitay inay iska jafaan, diintaana si tilmaaman ay u qaataan, tilmaan wanaagsan iyaga oo si fiican u xambaaraya inay u qaataan iyaga oo doonaya, ayaa in badan bay su-aal soo celcelin jireen asxaabta. Dabeed intoodii haynta lahayd ama waxhaysay ama maalkaba gacanta ku haysay baa waxay nebiga su'aaleen, maxaanu bixinaa? Maadaa yunfiquuna, waxa ay bixinayaan. Tale qofku hadduu waxayo ama ha yaraada ama ha badnaade, intuu ka bixinaya, nawciyadeebuu noqonayaa maalka uu bixinayaa? Taa haddaba Ilaahay ugama jawaabin tabaaraka wa tacaala, amaba si dadban buu uga jawaabay, laakiin waxa si cad uu aayadda uga jawaabay cidda la siinayo. Markaa waxa uu macnuhu noqonayaa kol haddii laga hadlay ciddii la siinayey, dee in la fasaxay amaba qofku uu isaga unay ku xidhan tahay wixii uu bixinayo kolba awooddiisa. Marka Ilaahay waxau idhi, dadka aad siinaysaan waa dadkaa aayaddu ay sheegtay. Usluubulxakiim baa la yidhaha qofkiioo wuxuu ku weydiiyey waxaan ahay loogu jawaabo. Macnaheeduna waxa weeyaan marka horey habboonayd inaad kan su'aasho oo kaa kale aanad su'aalin. Wixii aad bixinaysa adaa khiyaaru leh, laakiin cidda aad siinaysaabaa mudan in aad ogaato. Labadii waalid iyo dadkii xigtada ahaa, agoomihii iyo masaakiintii iyo musaafiriintii, intaasoo qolo, shantaa qolo ayaa Ilaahay aayadda uu ku sheegay wixii sadaqe la bixinaya in la siinayo. Qofka Basharka ama bani aadamka ahi dareemuu iska leeyahay iyo caatifad. Markuu wax bixinayo waxa uu jecel yahay dadkan aayaddu ay sheegtay inuu siiyo, gaar ahaan kuwa xiga inuu ka bilaabo. Ilaahay muu kadeedinoo muu odhanin kuwaa ku xiga dhaafiya, iyaga ka bilow buuhi. Bulshada inta baahanna gaadhsii. Waxalla wixii khayr ahe samaysaan, ama maal la bixiya ha ahaadee ama khayru ha ahaadee, Ilaahay wuu idiin ogsoon yahay waana idinka abaalmarinaya. Aayaadka Ilaahay kolba qayb buu kaga hadlayaa. Waxyaabaha uu kaga soo hadlayay bay ka mid ahayd arrimihii ku saabsanaa soomka iyo shuruucduu Ilaahay u jidaynayay xajka, iyo arrimihii xagga tawxiidka ku saabsanaa iyo dhismaha caqiidada. Waxaa Ilaahay uu ka hadlayaa marka intaasoo arrimood dadka muslimiinta ahi inay soo wanaajiyaan, islaaxna ay ku soo sameeyaan, inay ximaaya ku sameeyaana ilaaliyaan, oo cadowga dibadda ka soo weerari lahaa intaasoo arrimooda gudahooda ah ee ay hagaajiyeen, cadowgaa laftiisana inay ka difaacaan. Idan markaa waa islaax iyo wanaajin khaarijiyahoo dibadda wixii dhibaatee ka iman lahayd la iska hagaajinayo. Sidaa awgeed baa Ilaahay waxa uu waajibiyey jihaadka, shayga loo yaqaano waa cibaada ka mida cibaadaadka, waa bixin naftiisa iyo maalkiisaba qofku uu bixinayo isagoo Ilaahay kaga iibsanaya janno, bidaliili qowlihi tacaalaa: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Dadka mu'miniinta xoolahooda iyo naftoodaba Ilaahay waxa uu kaga iibsaday janno uu siinayo, iyaga oo jihaadka ku dagaalamaya lana dilaya cadowgana dili doona. Markaa sidii soomka iyo xajka iyo wasiyada iyo arrimahaasoo dhan kutiba Ilaahay uu tilmaamayay qisaasta intoo dhan, ayaa halkanna Ilaahay kutiba ayuu yidhi: kutiba calaykum alqitaal, waxaa laydinku waajibiyey jihaad iyo dagaal cadowga la dagaalantaan. Wa huwa kurhun lakum, waana idinku dirqiyo, waa idinku adag yahay. Wa casaa waxa xaqiiqa an takrahuu shay-an, inaa shay nacdaan, wa huwa khayrun lakum, uu idiin fiican yahay. Wa casaa xaqiiqo waxaa an tuxibuu shay-an, wax inaad jeclaataan, wa huwa sharun lakum, isagoo idiin xun. Wallaahu yaclam, Ilaahay baa wax walba ogsoonoo idiin dana, wa antum laa taclamuun, idinku laakiin ma ogsoon idin buu Ilaahay leeyahy. Jihaad baa Ilaahay uu ku waajibiyey dadka muslimiinta ah inay sharka cadowga iska hakiyaan, iyadoo waxyaabaha jihaadkaas ama ahdaafta laga leeyahay ay dhowr yihiin. Waxaa ugu horreeya dadka masaakiinta ah ama ducafada ah oo waxyeelada cadowga laga difaaco. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illaahi waalmustadcafiin min alrijaali waalnisaa'i waalwildaan aladiina yaquuluuna rabbanaa akhrijnaa min haadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Maa jidka xaqa ah ku dagaalantaan baa Ilaahay uu leeyahy, dadkaa awoodda daran ee cadowgu waxyeelaynayana a ka badbaadisaan. Ta labaadee loo dagaalamayaabay ka mid tahay dadku inay xor u helaan caqiidadooda, oo qofkii maalkiisii iyo naftiisiiba haddii uu difaacayo, caqiidadiisiina inuu difaaca waa laga maarmaan. Gaaladuna caqiidadaasay ku socdaan inay dadka ka fasahaadiyaan, sidaa Ilaahay uu leeyahay aayaadka dambe: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Midda saddexaad dadka muslimiinta ahi ay u dagaalamayaan ama ay u jihaadayaan bay ka mid tahay dacwadooda iyo markaa balaaqa ay ummadda gaadhsiinayaan inay isagana xor u helaan. Midda afraad baa markaa iyaduna waxa ay tahay nidaamkooda iyo dhismahooda wanaagsan ee ay ku saxayaan mucaamaladooda, akhlaaqdooda, intoo dhanba inay xor u helaan. Markaa Rabbi waxa uu leeyahay: kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Dadka muslimiinta haddii aad tihiin, Ilaahay waxa uu waajib idinkaga dhigay dagaalkaa cadowga la dagaalamaysaan, iyada oo idinka uu idinku yahay karah iyo dirqi oo naftu ay diidayso. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu qaalisan qofka bani aadamka ah ayuu ka mid yahay maalkii iyo naftii, labadiiba waa ka mid. Sidaa awgeed baa qofkii marka la yidhaahdo naftiisii iyo maalkiisiiba bixi, waxa uu noqon doonaa markaa mid ay ku dhib noqoto, ilaa qof Ilaahay uu u sahlay wanaagga ka dambeeyana arkaya mooyaane. Waxa Ilaahay haddaba tilmaamay waxyaabo la nacayaa inay jiraan laakiin khayr u ah dadka, waxyaabo dadku ay jecel yihiin inay jiraan oo dadka ku ah shar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii baaba dee fasiraya, uu nebigu lahaa waxa Dayr looga dhigay jannada, xufat iljannatu bilmakaarih, waxyaabaha naftu ay nacaysaa dayr looga dhigay, ama ha ahaado jihaadkan ama inta kaleba ha ahaado. Sidaa awgeed shaygaa naftu ay nacaysa hadduu qofku gudbo, naftana ku qasbo, waxa uu gudbayaa oo u dhaadhacayaa nicmadaa weyne jannada ah. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartiina waxaa dayr looga dhigay waxyaabaha naftu ay jeceshahay. Wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Dadka muslimiinta ah marka ay naftooda jeclaadaan, maalkooda jeclaadaan, jihaadka ka fadhiistaan, waxaa ku dhacaya waxyeello aada u fara badan. Diintoodii iyo naftoodii iyo dalkoodii iyo dadnimadoodii intuba way dhimanayaan. Cadowga ayaa ku dheeldheelaya, sukhriya ayuu ka dhiganaya. Maxaa markaa dhibaato ahee ka maqan hadday jeclaadeen naftii iyo maalkii? Wa huwa sharun lakum, shar buu u yahay. Waana halka dadka muslimiinta ay marayaan baynu odhan karnaa markii ay jihaadka iyo arrinkiisiiba dhigeen ee cadowgu ka laabay. Ilaahay baa waxa uu ku soo gebagabeeyey aayadda wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa wax walba ogsoon, laakiin idinkuma ogsoonidin. Marka Ilaahay wax walba ka warhayay ayaa idin tilmaamaya, raaca. Aayaddan soo socotaa markaas sababta ay ku soo degtay waxay ahayd nin saxaabi ah oo laydhaa Cabdilaahi ibnu Jaxsh ayuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam Maka iyo Daa'if dhexdooda inuu galo oo uu jidgooyn ka galo. Koox asxaaba ayuu watay. Waxau ihi warqaddaa qaad, meel heblaayo markaad maraysa uun fur. Warqaddii buu qaaday, meel heblaayadii uu nebigu u asteeyey markuu marayo waxaa ka soo baxay in amar ay tahay oo la leeyahay jidgooyn ka gal Maka iyo Daa'if dhexdooda. Markaa waxba ha dilin, laakiin macluumaad ka keen halkaa oo ka soo ururi war wixii aad halkaa ka soo hesho. Markaa ninkii saxaabiga halkii buu galay. Dabeetana kolkii uu cadowgii arkaybaa cadha ay ka qabatay. Qaar buu ka laayay, qaarna wuu ka soo qabtay, qaarna way yaaceen. Isagiiyo qoladii la socday baa soo qabtay. Maalintaasi waxa ay ku dhacday, isagu waxa uu moodayay Jumaada al Aakhir inay maalmihii u dambeeyey tahay, laakiin Rajab maalintii u horraysay ayay noqotay. Dabeed gaaladii baa iclaamkii jiheeyey amaba warbaahin bay sameeyeen ay leeyihiin Moxamed waxa uu dagaalamayaa ashhurul xurumka, birihii la odhan jiray ee mamnuuca uu ahaa dagaalku dhexdooda ayuu dagaalamayaa bay yidhaahdeen. Markaa ninkan saxaabiga ahina dee umuu qastin inuu bilaha xurmada le dhexdooda dagaalamo, nebiguna mabuu amrin calayhi salaatu wasalaam inuu halkaa dagaal ku qaado. Laakiin arrintu sida ayay u dhacday. Halkiibay dabeetana hadal badan ka sameeyeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wixii halkaa laga soo qabtay xoolahaa cagta u dhiga buuri. Ilaahay baa arrintii ka hadloo markaa xukumay. Waxa uu tilmaamayaa marka xurmooyinku inay kala waawen yihiin. Way leeyihiin ashhurul xurumka iyo bilaha afarta ah ee saddexna isku xidhiidhsan yihiin, Rajabna ay goonida tahay. Ashhurul xurum waa la yidhaahdaa oo bilo xurmo lahoo dagaalka dhexdooda la diiday way yihiin. Laakiin qofka caqiidadiisa iyo nafta qofka mu'minka ah iyo waxyeelada kale ee islaamka ku imanaysa inta oo dhan ilaalinteeda kasii xurmo weyn bilaha xurmadooda. Markaasaa Rabbi arrintaasuu ka hadlayaa. Yas'aluunaka cani shahri alxaraam, bilaha xurmada leh ayay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, qitaalin fiih, bilaha dhexdooda dagaal dhacay bay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa qitaalun fiihi kabiir, dagaal bilaha dhexdooda la sameeyaa wuu weyn yahay. Wasadun can sabiilillaahi, laakiin jidka Ilaahay oo la hor joogsado, dadka laga hor joogsado. Wa kufrun bihi, iyo Ilaahay oo laga gaaloobo. Waalmasjid alxaraam, iyo masjidkii xurmada lahaa ee masjidulxaraamka ahaa oo dadka laga hor joogsado. Wa ikhraaju ahlihi minhu, iyo masjidkaasoo dadkii wehelka ahaaba laga saaree muslimiinta ahaa. Intanoo jariimadood oo iswada socota ayaa akbaru cinda Allah, Ilaahay agtiisa ka weyn bilahaasoo dhexdooda la dagaalamo. Waalfitnatu akbaru min alqatli, gaalnimaduna sideedaba dilka way ka weyn tahay, oo dilka waxaa loogu badrheerayaa si gaalnimada loo suuliyo. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay ku weydiiyeen Nebi Maxamed oo bilaha xurmada leh dagaal dhexdooda la sameeyey, oo ay ku leeyihiin Maxamed wuu khaldamay, bilihii xurmada lahaa dhexdooda ayuu dagaalamay. Dilqicda, Dilxija, Muxaram iyo Rajab waa afarta bilood ee sanadka, 12-ka bilood, afarta ashhur xurumka la isku idhaahdaa: Dilqicda, Dilxija, Muxaram.
Waa sadataal, Carafo, seko iyo bisha Rajabe Ramadaan ay u dhaxayso midi, afartaa bilood weeye. Haddaba ashhurul xurumkaa dagaalka dhexdooda dhacayaa wuu weyn yahay buu Ilahay yidhi, wuu weyn yahay, laakiin maxaa ka sii weyn? Inta arrimooda ka sii weyn baa Ilaahay uu xusay. Markaa waxaynu ka oo halkaa uu ku sheegay, waxaa halkaa aynu ka faa'iidaysanay kolkaa qaacidada odhanaysa laba dhibaato haddii ay yimaadaan tayar baa loo badrheedhayaa iyada oo taweyn la iska ilaalinaya. Markaa laba mafsado marka ay yimaadaan taweyn baa la iska ilaalinayaa, tayarna waa lala imanayaa. Haddaba dhibaatada iyo dagaalka dhex dhacaya bilahan xurmada lihi waa weyn yahay buu Ilahay yidhi, laakiin waxaa ka sii weyn masjidulxaraamkii oo laga hor joogsado dadkii muslimiinta ahaa, jihaadkii iyo dariiqii xaq ahaa oo laga hor joogsado, Ilaahay oo laga gaaloobo, baytulxaraamkii oo laga saaro dadkii mu'miniinta ahaa. Intaasoo arrimood baa ka weyn. Marka akhafu dararayn, laba dhibaato tii yar baa la qaatay. Sideedabana Ilaahay waxau idhi fitnadu way ka weyn tahay dilka, dhimasho iyo dhaawac iyo xoolo burbura, inta oo dhanba waxaa loogu badrheerayaa si fitnadaa loo suuliyo gaalnimada ah. Waa ilaalin ay ilaalinayaan dadka muslimiinta ah ee caqiidadooda. Waana tii aynu xusaynay waxyaabaha jihaadka mashruuca looga dhigay inay ka mid tahay. Waalfitnatu akbaru min alqatl. Waxaynu soo maraynay waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu lilah. La dagaalama ilaa markaa dhaqanka wanaagsan iyo islaamnimadu Ilaahay un ay u ahaanayso, fitnadaa iyo fasaadka cadowguu leeyahayna meesha ay ka baxayso. Marka midhka muhiimkaa in la fahmo waxa weeye aayaadkaa faraya dadka muslimiintaa jihaadka. Waxaa lagu zuulinayaa jihaadkii shawkadii iyo awooddii uu lahaa duqyaanka iyo gaalnimadu. Laakiin marka la eego xagga shakhsiyaadka ama bulshooyinka caalamka qaarkood, haddii wax awooda aanay lahayn laakiin ay doonayaan inay iska haystaan diintooda, Islaamku waxa uu leeyahay laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay. Layskuma dirqiyayo diinta islaamka oo baadidii iyo hanuunkii way kala cad yihiin. Laakiin midhka la diidayaa waxa weeyaan in gaalnimadaasi ay yeelato awood ay ku hor joogsan karto Ilaahay jidkiisa, ay ku hor joogsan karto masjidulxaraamka, ay waxyeello ku keeni karto dadka muslimiinta, ay kaga fitnayso diintooda. Taasaan ahayd markaa ta ay u dagaalamayeen rusushu. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka diinta wuu bandhigi jiray, afraadda iyo shakhsiyaadka. Kii diida markaa kolkuu xaqa u caddeeyo, dee balaaqii waa gaadhsiiyey isagu, laakiin qasabku islaam muu odhan jirin. Cidda markaa lala dagaalamaya lala jihaadayaa waxa weeye awoodda uu leeyahay baatilku, awoodda weeye ta la diidan yahay ay kaga fasaadin karaan intaasoo arrimooda dadka muslimiinta ah ay ilaashanayaan. Ilaahay baa aayaadka kusii bayaamin doona subxaanahu wa tacaala ahdaafta ay leeyihiin dadka gaalada ah. Yas'aluunaka buu Ilahay yidhi, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow cani alkhamri waalmaysir, khamriga iyo khamaarka. Bal ka warran bay leeyihin, ma xalaal baa mise waa xaraam? Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa ismun kabiir, dembi weyn baa ku jira khamriga iyo khamaarka isticmaalkooda, wa manaaficu linnaas, dadkuna xoogaa dheefaabay ka helaan, wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, dembigoodaa ka weyn dheeftooda. Wayas'aluunaka waxaa labaaday ku weydiinayaan asxaabtu maadaa yunfiquun, waxa ay bixinayaan markay adduunka hayaan, sadaqa ahaan waxay u bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa, waa inta dheeraadka idinku ah, macnaa inta masaariiftiin iyo baahidiinna dheer. Kadalika yubayinu allaahu, saasaa Ilaahay idinku caddaynayaa lakum idinka alaayaat lacallakum tatafakkaruun, si aa u fikirtaan fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiraba fikirkiinu si u wada gaadho. Khamriga ayaa Rabbi halkan uu ka hadlayaa. Markuu Ilaahay ka soo hadlay wanaajintii la wanaajinayay arrimaha dibadda iyo dhibaatada kaga imanaysa dadka muslimiinta ah dibadda in la wanaajiyo oo awood lagu difaaco oo jihaad ay dadka muslimiinta ahi isu diyaariyaan, markuu Ilaahay ka soo hadlay wanaajintii xagga gudaha ayuu ka hadlaya. Waa munaasabadda ay leeyihiin labada aayadood, asalaax adaakhili. Marka asxaabtu ridwaanullaahi calayhim in badan baa waxaa u darnaa waxyaabaha qaarkood masaa'il badan inay ku yimaadaan, su-aal bay markaa nebiga usoo jeedin jireen. Khamriga bahalka la yidhaahdo Jaahiliyaddii Carbeed aad bay u isticmaali jireen. Marka maraaxil dhowra ayay soo martay xaraam yeelidiisi. Kol haddii uu ahaa caado ma'luufa ama wax aad loogu soo dhaqmi jiray uu ahaa, islaamku mar keliya kamuu wada jarin. Mufaaraqatu lma'luufi mashaqa ayaa la idhaahdaa, shayga la bartay ka fuqidiisu way adag tahay. Markaa siyaabo dhowra ama jaranjarooyin ayuu islaamku u xaraam yeelay khamriga. Markii hore Ilaahay waxa uu tilmaamay waxyaabaha la isticmaalo kuwa u hooseeya inuu yahay, sida ay tilmaamaysa aayadda Suuratu Naxli ku sugan: wa min hamaraati annakhiili waalacnaab tattakhiduuna minhu risqan, tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Midhaha nakhiisha iyo cinabka waxa aa ka samaysanaysaan sakar, wax wax sakhraamiya iyo wax la cuno oo wanaagsan. Oo dee marka casiirkii khamriga laga sameeyo wixii soo hadhee sabiibkii iyo timirtii iyo kuwayaalahaas risqi Xasan oo wanaagsan baa Ilaahay uu ku tilmaamay, wax la cuno fiican. Wixii lagu sakhraamayeyna, wixii kale khamriga ahaana wax lagu sakhraamaya Ilaahay uu ku sheegay. Taasi waa aayadda u horraysay. Aayadda labaad waxa ay ahayd aayaddan bay ahayd, iyaduna Suuratulbaqara ku sugan. Ilaahay waxau idhi, waxa ay ku weydiiyeen Nebi Maxamed oo khamriga iyo khamaarka. Markaa lama caddaynin xaraamnimadooda, laakiin Ilaahay waxau idhi dhib iyo dheefba way leeyihin khamriga iyo khamaarku. Marka la isbaaldhigo wax weyn dhibkooda ayaa weyn iyo dembigooda ayaa weyn. Dabeed asxaab badan baa iska daayay kolkii sidan Ilaahay uu ku sheegay, asxaab badan ayaa iskaga tegey. Waxaa soo degtay markaa aayadda ku sugan Suuratu Nisaa ee Ilaahay uu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu asalaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluun. Dadka Ilaahay rumeeyow, salaada ha u dhowaanina idinkoo sakhraansan, marka hore ha soo cabbina ilaa aad garataan waxa aad leedihiin. Waa la soo cidhiidhiyey kolkaana wakhtigeedii, oo dee habeenkii iyo maalintii qofku 5 jeer buu cibaadaysanayaa, tukanaya. Kolkaa la yidhi dabeed labada salaadood dhexdooda ha cabbin, wakhtigii baa soo yaraado, dad badan baa markaana iska daayay. Dabeedna Ilaahay waxa uu soo dejiyey aayaddii xadhigga u goysay khamriga iyo khamaarka ee xaraam yeeshay ee Suuratulmaa'ida ku sugnayd, waana aayadda wada nasakhday aayaadka kale oo dhan. Markaa Ilaahay waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijs min camali shaytaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Dadka Ilaahay rumeeyo, khamriga iyo khamaarka iyo sanamyaasha iyo waxaan lagu faashado intoo dhammi waa wasikh, waana camalka shaydaanka, ka fogaada si au liibaantaan. Halkaasaa Ilaahay uu ku wada xaraam yeelay. Marka Rabbi waxa uu leeyahy khamriga iyo khamaarka hadday ku weydiiyeen waxaad tidhaahdaa dembi weyn baa ku sugan kuwa ah. Dembi weyn waa dee umulkhabaa'if, waa wax fasaadkooda uu badan yahay, mujtamaca kharribaya. Markaa si ay dadku uga tagaan ayaa Ilaahay uu ku baraarujinayaa aayaddan hore. Taa aynu xusnayna waa tii u dambaysee xukumkooda oo dhan lagu sheegay inay xaraam yihiinna lagu tilmaamay. Wayas'aluunaka, Nebi Maxamedo, waxay ku weydiinayaan canilyataama, agoomaha. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun lahum, agoomaha wanaajin la wanaajiyaabaa khayrun fiican. Wa in tukhaalituuhum, haddii ay isku darsataan idinka iyo agoomuhuyo isdheehdaan, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Wallaahu yaclam, Ilaahay waa ogaanayaa almufsida, qofka dhulbi'iska ah, min almuslixka wax wanaajinayuu ka ogyaho, labadaasi Ilaahay agtiisa iskuma jiraan. Walow shaaa allaahu, Ilaahay hadduu doonayo, hadduu Rabbi doono, laacnatakum, wuu idin dhibi lahaa. Ina Allaha casiizun xakiim, Ilaahay awood buu leeyahay, xikmaddiisuna way badan tahay. Cidda ku xadgudbaysa xoolaha agoonka isaga arkaya. Su-aashan sababta keentay waxay ahayd aayaad baa Ilaahay uu soo dejiyey uu kaga hadlayay xoolaha agoomaha. Carabtuna dee sida macruufka ah wakhtigii jaahiliyadda ay ku sugnaayeen dhaqamadooda ayay ka mid ahayd inay dadka maatida ah dulmiyaan oo xoolaha agoomahana ay cunaan oonay dhaxal siinin, dumarka waxoodana ay cunaan. Markaasaa Ilaahay uu soo dejiyey aayaduu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoomaha cunaya gardarre ku cunaya, calooshooda waxay gelinayaan buu Ilahay yidhi naar, oo waxa ay ka dhigan yihiin naar kuuskuusan oo caloosha ay ku gurayaanun wey. Naarta saciiro laydhaa bay geli doonaan.
Aayad kalea Ilaahay waxa uu ku uhi: walaa taqrabuu maala alyatiim ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoomaha ha u dhowaanina ilaa hab wanaagsanoo ugu dhowaataan iyo farsamayn mooyaane. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim markay aayaadkaa maqleen aad bay isaga ururiyeen agoomaha xoolahoodii. Dabeetana waxaa dhacday ninkii agoon ka mas-uul ahaa inuu gooniba xoolihiisii ugu saaray, raashinkiisiina uu gooni ugu kariyey. Dabeedna wixii agoonku uu ka cuno mooyaane wixii kale ay baylaheen, sidii wax karantiimo ah oo kale agoomihiiba arrinkoodii uu ku dhacay. Markaasaa dabeed nebiga la su-aaloo layidhi, mashaqaanu arrintan kala kulannaye, bal ka jawaab. Ilaahay baa ka jawaabay. Markaasaa waxau idhi, agoomaha hadday ku weydiiyeen waxaad ku tidhaahdaa sida laydinka doonayaa waxa weeye islaaxun lahum khayr, wanaajin iyaga la wanaajiyo ayaa khayr ah. See loo wanaajinayaa? Xoolihii agoonka waa lagu shaqaynayaa, waxbaa laga siinayaa wixii uga baahan yahay, wixii isaga dheef u ah weeye islaaxaasi. Ifsaadku waxa uu noqonayaa wixii isaga dhib ku ah. Bal ka waran haddaba qofkii hadduu xoolana leeyahay, agoonkiina xoolo leeyahay, mood iyo noolbana mid kasta ha ahaadee, waa la isku daraya oo qofkii ka mas-uulka ahaa xoolihiisi iyo kii agoonka wuu isku daraya, waanu ku wada shaqaynayaa. Xoolaha agoonka waxa uu ka qaadaana waa inta baahidiisu ay tahay uun. Wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, isku darsadabaa Ilaahay uhi waa walaalihiin. Waa ukhuwa iyo walaaltinimo la doonayo agoonkii in loogu kaalmeeyo laguna saacido, ee mid lagu dhibayo maaha oo waanu isxignaa wixiisaan cunayaa inay dhacdo maaha. Innaga waxaa dhacda mararka qaarkood dadka mas-uuliyiinta ka agoomaha inay waxooda ka cunaan, ama ay dee maadaamuu ka mas-uuliyan cid kale ogeyn wixiisii dib ugu noqdaan kuna xadgudbaan. Sadaqana lagama bixinayo, axan iyo fido kalena lagama bixin karo, muquuno iyo marti iyo loogid midna lagama bixinayo. Agoonka waa sida masjidkaoo kale, wixii dan u ah uunbaa wixiisa lagu daberi karaa iyo wixii isaga ku waajiba sida sikadoo kale. Walaa tankixulmushrikaati buu Ilahay yidhi, dumarka gaaladaha guursanina xataa yu'min, ilaa ay Ilaahay rumeeyaan. Wala amatun mu'mina, addoon Ilaahay rumaysay baa khayrun ka wanaag badan min mushrikatin mid gaalad ah, walow acjabadkum haba idin yaabgelisa xagga quruxdeeda. Walaa tunkixulmushrikiina, ragga gaalada ah ha u guurinina hablihiinna xataa yu'minuu ilaa ay Ilaahay rumeeyaan. Wala cabdun mu'min, addoon Ilaahay rumeeyey baa khayrun min mushrik, mid gaala ka wanaagsan, walow acjabakum haba ku yaabgeliyo. Ulaa'ika kuwaasi walow acjabakum haba idin farax geliyo aad jeclaateen. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, kuwaa kufaarta ahi waxa ay dadka ugu yeedhayaan naarta. Wallaahu yadcuu ila aljanna, Ilaahayna addoommaha janna ugu baaqayaa iyo walmakfirati dembi dhaaf biidnihi oggolaanshihiisa. Wa yubayinu aayaati, aayadihiisuu u caddaynayaa Rabbi linnaasi dadka, lacallahum yatadakkaruun, si ay u waantoobaan. Hordhac yar haddii aynu ka samayno, waxa Ilaahay uu kaga hadlayaa aayaadkan soo socda guurka iyo dhismaha qoyska ayuu kaga hadli doonaa aayaadkan soo socda oo dhan. Markaase haddana qoyskaasi marka uu sii socon waayo, furitaankii la furayay inuu jaa'is yahay iyo wixii xuquuq la isku yeelanayay ayuu ka hadlayaa. Waxa uu haddana Rabbi xusi doonaa habka ay dumarku u ciddo tirsanayaan. Waxa uu ka sii hadli doonaa awlaaddii meesha joogtay sidii loo barbaarinayay. Adugu axkaamtii qoyska, dhismihiisii iyo xuquuqdii iyo awlaaddii iyo wixii oo dhan ayaa Rabbi uu kaga warramaya. Marka hore Qur-aanku waxa uu xusaa oo aada arkaysaa inuu tilmaamayo sawjiyadan ama lamaananimadu inay tahay midaan ku goonni ahayn bani aadamka oo keliya, laakiin waxa ay tahay qaacidatulxayaa, nolosha mid saldhigu ah weey, oo shaygii noolo ahiba lamaane ayuu yahay. Bal waxaynu odhan karnaa qaacidatulkowni kulli, wixii makhluuqaada ama kownkanaynu ku nool nahay waa arrin qaacido u ah, oo xataa dhirta iyo waxyaabaha jaamidaadka ah ee aan noolaha ahayn ayaaba lamaane noqda, sida Ilaahay uu ku tilmaamay aayadda: wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Ilaahay lamaanayaasha dhammaantood abuuray baa nasahan, shay walba waxaanu ka yeelnay lab iyo dhadig. Waxaa kale oo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa uu xusaa Qur-aanka dhexdiisa zawjiyadaas Ama lamaananimadaasi in ay tahay gaar ahaanta bani aadamka iyo basharku mid asal lahayd, meelna ka soo bilaabantay, asalkiisaasina uu ahaa asal wanaagsan oo shariifa oo Ilaahay uu maamuusay. Nebiyullaahi Aadam iyo Xawa oo bani aadamku uu ka farcamay baa Qur'aanku xusaa: Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kasiira wanisaa'a. Ilaahay ka cabsada, Ilaaha abuuray, idinka abuuray naf keliya Aadama, iyadiina lamaanaheedii wuu sameeyo Xaawo aha uu kasii abuuray. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku yidhi Suuratulxujuraat ku sugnayd, isaga oo ka hadlaya asalka bani aadamku inuu Xaawo iyo Aadam ahaa: Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay ka cabsada, dadka bani aadamka ah oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idinka abuuray naf keliya. Waa Aadam iyo Xaawa, labadaa lamaanahaabaa Ilaahay uu ka abuuray bani aadamka. Mar kale Qur'aanku waxa uu tilmaamaa, maba mowduuca uu halkan kaga hadlaya ay tahay lamaananimadaasi ama labkaa iyo dhadigaasi inuu leeyahay isu hilow iyo cishqi iyo kalgacalu dhex marayo, Ilaahayna uu taa dhexdooda ku abuuray. Taasi markaa habka ay u gudanayaan waa hab sharci ah oo ka duwan habka xayawaanka. Xayawaanku marka uu isu hamoodo ama uu wax iska raadsanayo ama uu wax iska dhalayo, wuu kulmaa uun kulan aan wax qayda lahayn, sidaynu dee ku arkayno. Laakiin kan Ilaahay waxa uu ka dhigay mid qoys lagu dhisayo, isla markaana kalgacalkiisaasuu yahay mid sharci ku salaysan, awlaadi ay ka soo baxayso xigmadaysan oo ka duwanka xayawaanka, sida Ilaahay uu ku caddeeyey aayaadka: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay inuu idiin sameeyey dumaruu idinka abuuray, idinku aa dhasheen, kalgacal iyo naxariis buu dhexdiinna yeelay si aa u weheshataan. Wayas'aluunaka buu Ilaahay yidhi, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow canilmaxiidi, xaydka. Qul waxaa tidhaa huwa adan, waa dhib weeye. Factazilu nnisaa'a, dumarkii ka dheeraada, filmaxiid, halkaa xaydka ay ku leeyihiin, caadada ay ku leeyihiin ka dheeraada. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, ha u galmoonina, xataa yadhurna, ilaa ay ka go'o dhiiggaasi. Fa idaa tadaharna, marka ay maydhaan, faatuuhunna, waxaa uga tagtaan, min xaysu amarakum Allah, halkii Ilaahay idin faray. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu atawaabiin, dadka in badan isaga u toobadkeena ayuu jecel yahay, wa yuxibu almutatahiriin, dadka nadaafadda qaata ee in badan nadiiftaa buu Ilaahay jecel yahay. Sababta aayadda ku soo degtay waxay ahayd nimankii Yahuudda ahaabaa waxay maqleen Nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo leh dumarka waa iskala mucaamo, isnacuu kulla shayin ila nikaax. Xadiidkaasuu nebigu sheegay ruuxii dumarka ahaydee caadada lahayd ha u galmoonina, laakiin wixii kale oo dhan waa samayn kartaan, galmada uun iska ilaaliya, la ciyaarid iyo la seexad iyo taabasho iyo intaba waa samayn kartaan, laakiin galmada xaraama. Markaa Yahuuddana caado waxa u ahaa mar haddii ay caado leedahay ruuxa dumarka ahi inaan gurigeeda lagula kulmin, waxna loo cunin, lala cunin, lalana seexanin, loona soo dhowaanin, xataa guriga looga tago. Dabeete waxay yidhaahdeen ninkaa Muxamed la yidhaahdaa waxa uu doonayaa uun wax walba inuu nagu khilaafo, arrintii aanu caadada u soo lahayn wuu khilaafay, oo waa kaa yidhi dumarkii ha lagu dhowaado. Saxaabigu Sayd ibnu Xudayr la yidhaahdo iyo saxaabi kaloo Cabaad ibnu Bishri la yidhaahdo ayaa nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhaahdeen nimankii Yahuudda ahaa hadalkaasay kugu yidhaahdeen oo way ku karaahiyeysanayaan, dumarkaa caadada leh ee aad tidhi yaan laga sii fogaanin ee galmada un ha laga daaya, taasay kugu karaahiyeysteen. Haddaba nimankaa aad ma u sii khilaafnaa oo annagu maba la kulannaa dumarkaa, jimaac ma ula nimaadnaa bay yidhaahdeen. Oo wixii ninku waa xaaskiisa ka dayi jiray ma u raadsanaaba annagu? Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam tii buu ka cadhoodo, waxau idhi war waxaan idin leeyahay sameeya, oo kolkaa idinka laftiinnu xadgudubkaa ha sii gelina.
Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey markaasoo la leeyahay galmaduun iska ilaaliya, dumarku inta ay caadada leeyihiin mucaamalada noocaasa iska ilaaliya. Markaa waxaad arkaysaa Ilaahay inuu ummaddan ka yeelay ummatan wasata, ummad dhexdhexaada. Xaggaa Yahuudda waa la diiday, qoladan kale yidhi annagu aanu samaynabana iyagana waa laga joojiyey, meel dhexaad loo ogol yahay. Markaa kolkaa Ilaahay waxau idhi maxiidka haddii ay ku weydiiyeen caadadaas, waxaad tidhaahdaa qul huwa adan, waa dhibaato. Sidee buu dhibaato u yahay? Raggana dhib buu ku yahay, dumarkana dhib buu ku yahay. Ruuxa dumarka ahi marka ay riximkeedu wuxuu isu diyaarinayaa inuu ilmogalo oo dabeetana qaabiliyad uu yeesho. Isdiyaarintaa kolka ay waxba ku iman waayaan ee hooyo ay noqon weyda ruuxii dumarka ahayd, riximkii waxba soo geli waayaan, dabeetana foos burbur baa imanaya. Diyaarintii ayuu ka baxayaa riximkii, markaa dhiiggaasaa imanaya oo riximkii oo isdiyaarintii ka baxay oo mashquulay ayuu ku yimid dhiiggan caadada ama xaydka ahi. Dabeed muddada ruuxa dumarka ahi ay xaydkaa leedahay way mashquulsan tahay, xanuun baana jira meeshii. Haddaba haddii iyadii sidaa loogu tago ama ninkii u tago, al adaa dhibaata ayaa imanaysa. Qolada caafimaadkuna waabay ka warramaanoo arrin lasoo taabtay wey dhibaatada Qur-aanku uu tilmaamayo. Labada qofba dhib baa soo gaadhaya. Ilaahay baa waxa uu leeyahy dumarkii ka dheeraada oo ha u dhowaanina ilaa ay daahir noqdaan. Taasaa waajiba. Sharaxa aayadda waxaynu ku qaadan doonaa deriska dambe insha Allah. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.